Dastuurka horta in la dhammaystiro ama qodob laga bedelo, amendment lagu sameeyo, waxaa ka horeeya shuruudo xoog laa ka horeeya. Waxaa kow ka ah oo anuu dhihi lahaa waa lagu degdegay, waa lanaga qaaday cunaqabataynta. Hub baan la soo degaynaa. Hubkaas khatar wuxuu ku yahay inuu gacan khaldan galo. Hubkaas khatar wuxuu ku noqon karaa in cadowgu gacantiisa uu galo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono, haddii Eebbe ka raali noqdo, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boosta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Xiis, mudane injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Wasiir, kusoo dhawow Somali Cable.
Bismillah, Cabdallah, waad mahadsan tahay. Waan idin soo dhaweynaya adiga Somali Cable crew.
Aad waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna annagana waqtiga qaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixisay. Su-aasha ugu horeysa oo aan barnaamijka rabno inaan ku bilaabno waxa ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan ayaa u qabsoomay. Maxaa is leedahay adiga ahaan, wasiir ahaan, waa u qabsoomeen oo lagu ammaanaya dowladda, iyo waxyaabaha kale aad is leedahay way ka gaabisay oo loo baahnaa inay qabato?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan rabaa inaan horta fursaddan uga faa'iidaysto inaan bidhaamiyo in yar madaxweyne ama heer federaal ha noqdo ama heer muxuu ahay maamul, waa official. Qofka markii la doorto waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mandatekiisa lix qodob waanan koobayaa. Waxaa kow ka dalka inuu difaaco oo gude iyo dibadba ka difaaco. Waxaa ku xiga inuu diinta dadka difaaco, diinta dalka difaaco. Waxaa ku xiga oo iyadana ku xigta dastuurka dalku leeyahay oo u dhigan inuu ku dhaqmo. Waxaa sidoo kale wehelisa in uu muxuu ahay midnimada iyo isku haynta dalka ilaaliyo. Waxaa wehelisa oo iyaduna muxuu ahay muhiim ah in uu nolosha dadka wax ka bedelo. Nolosha dadka waxaa ugu muhiimsan inuu dadku ka tirsan dalkiisa raashinna helo, ruufka gurigaas saqafkiisa qoraxda iyo roobka wax ka celiyana helo. Waxaa ugu dambeysa oo mandateka muhiimka iyaduna ah madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Waayo waxaa la yidhahdaa amnigay ka mid tahay, securityga ayay doorasho in waqtigeeda lagu qabto ayay ka mid tahay. Waxa kale oo dhan oo soo raaca waxaa loo yaqaan horumar. Horumarkan ama development ha la yidhaahdo, bridge ha la dhiso, wadooyin highway ha la dhiso, tareen ha la sameeyo, wifi xoog badan internet ha loo sameeyo shacabka, isbitaallo waaweyn, waa horumar. Marka waxay kale yihiin muxuu ahay wax mudnaanta koowaad leh iyo wax awooddii keentay iyo dhaqaalihii iyo horumarkii uu keenay. Dowladda hadda jirta waxna waa u qabsoomeen, waxna uma qabsoomeen. Waxyaalaha la taaban kara ee u qabsoomay muddada hore bilowday qori isu dhiibka ee dowladahoo dhan ay ka qayb galeen, toanadii koowaad ee HSM 1 ka mid weeye, way soo socotay. Waxaa ka mid ah deyn cafinta oo Soomaaliya aada ugu baahnayd in deyntii laga cafiyo maadaama ayna iska bixin karin. Oo ay dee interestigeedu maalin walba uu kor u socdo, in la joojiyo na laga cafiyo, iskamayna bixin karin. Waxaa kaloo u qabsoomay embargada oon hadda ka hor annaga dowladdan ka tirsanaa partial embargo baa leh, qaab ahaan qayb ahaana laga joojiyey, laakiin weli aan lift aan si fiican si hadda aan loo qaadin hadda ka hor oo 30 sano ka hor ay noqotay markii laynagu soo. Ujeedaduna waxay ahayd caalamka waxaas loo sameeyo qoryayaan laisugu dhiibayeen isdiina dhib intaan ka badan dadkan yuusan kala gaadhin. Waxaa kaloo wehelisa muxuu ahaayey oo lagu ammaani karaa kubiirista EAC da, East African Community, iyo ugu dambeyn oo ta hadda socota weli ah dagaalka madaxweynuhu uu la galay ee nimanka la yidhaahdo argixisada Al-Shabaab uu la galay. Afartaasu waa afar la taaban karo. Waxaan qabsoomin oo hadalkaygina ku jirtay isku haynta iyo midnimada dalka qodobada ka mid ahaa. Waxaa jira unfortunately oo nasiib darro inagu ah qabaa'ilkii iyo maamuladii kala fogaanshaa jira.
Waan la soconaa aniga adigu inayna Puntland sanad ka badan dowladda wada shaqeyn aysan ka dhahayn. Waad ogtahay Hirshabeelle meeshay kala taagan tahay maamul ahaan, Beledweyne iyo Jowhar kala taagan yihiin. Qabaa'il iska da'aya, waad ogtahay SSC iyo Somaliland meesha ay kala marayaan. Marka wixii way jiraan nasiib darrooyin dhacay. Waxaa jira abaaro aada u badan, inkastoo dowladda muxuu ahay loo aaneyneynin, aada u badan oo 3 sano oo abaara iyo hal sano oo roob oo intii ka hartay israaciyey xoolihii dadka xool la'aan weeye. Runtii waxaa la dhihi karaana sidii la rabay looma gaarsiin. Cabdulaaho, waxay tiri islaantii ninkaas muxuu boodada weyn le gabadheedii kama dheli waayeen, hakrashaa ku jira. Dad badan waxay tabayaan, ama baryo caalam ha noqoto ama dadaal gudaha ha noqoto, shacbiyada dadaalkii la rabay shacabka dhibka intaa lee gaadhay waxaad moodaa in laga gaabiyey oo qayladu intaa inay ka badato ama institutionska dhisan intaa ka baday daryeelkoodu ka bato inay ahayd. Aad baa dadku calaacalayaa, dhib weyn baa gaaray, beerka dhulka lagu hayaa, xoolihiina way ka dhammaadeen. Marka waxaan u qaybiyey pros iyo cons, in wixii uu muxuu ahaayey la dhihi karo afarta qodob ee la dhihi karo waan kuu sheegay, waxba wax weyn baa laga qabtay, qabsoomay. Arrintan kale oo muxuu ahaayey negativeka noqonaysa, laakiin qaar aan loo aaneyn karin dowladda hadda way badan yihiin. Dastuurka lama dhamaystirin. Waxaad og tahay in muxuu ahaye garsoorkii aan weli meeshiisa uu taagan yahay, guddiga garsoorka la dhisin. Waxaad og tahay in muxuu ahay aynaan maanta weli lacag lahayn, 30 sano kabacdi aynaan ahayn lacag innagu aan leenahay aysan weli jirin. Muxuu ahaa isu soo dhowaanshihii aan filayna, ciidankii inaan laysku darin oo dalka midna waxaa la filayay dowladdina xuduudahana gaadho, muxuu ahay customkii iyo canshuuraheediina gaadho, ciidankan laysku darsado ee weli loo arko shacabweynaha Soomaaliya difaac buu ku jiraa. Maamuladu waxay u arkaan weli in muxuu ahaayey ay ciidan beeleed meel walba, qolo walba ciidan beeleed haysto. Ammaanadii trustigaasu ama aaminaadda shacabku waxaad moodaa inay sii gudhay. Marka wax loo aaneyn karo iyo wax weli waxqabad u baahnaa oo aan ku siminin waktiga iyo mandateku ayaan u kala qaybin lahaa. Marka saasaan u kala qaada dhigi lahaa su-aasha.
Waa mahadsan tahay sida aad qodobada noogu kala qeexday. Waxaan rabnaa inaan qeybo aan ka soo qaadano oo aan su-aalo kaa weydiino. Arrinta dastuurka oo maaragtay ay dowladdan ay sheegtay inay dhammaystirayso, uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka madaxweynuhu uu ka hor sheegay. Laakiin waxaa ka timid hadal celin badanaa ka timid oo musharaxiinta ay ka mid ahaayeen iyo siyaasiyiinta qaar ay ka mid yihiin. Qaabka dowladdu ay usoo bandhigtay dhammaystirka dastuurka, adigu sidee u aragtaa? Iyo madaxweyne ku-xigeen inuu waddanku yeesho, sidee u aragtaa dhammaystirka dastuurka?
Dastuurka horta in la dhammaystiro ama qodob laga bedelo, amendment lagu sameeyo, waxaa ka horeeya shuruudo xoog laa ka horeeya. Waxaa kow ka ah oo anuu dhihi lahaa waa lagu degdegay, horta dalkan waa in la xoreeyo. Dalkan haddaa ay su-aasha koowaad aan ku bilaabay waxaa in la difaaco. Cabdullaahi, waxaan ku idhi in and out, gude iyo dibad. Qofku wuxuu u dhaartaa dalka cadowga gudaha iyo cadowga dibadda inaan ka difaaco dalkan. Markaynu magaalooyin baynu joognaa, laakiin 70% waa la haystaa. Weli Al-Shabaab baa jooga oo magaalooyinka waaweyn ee naqaano markii Puntland laga reebo, inta kale oo dhan banaanka dowladdu, shacab mooye dowladdu wax yar baa u bixi kara. Waxaan ka hadlayaa laguna noolaan karo oo hadda waxaad og tahay Xamar xaafad walba qof siyaasiya ma degi karo. Daban mitaal quickly aan ku siiyo, wasiir, xildhibaan kuma dhiiran karo, gurigii baa laga yaabaa inuu Xamar ku leeyahay. Marka waxaa weeye kow waxaa ka ah dowladdu inay awooddeeda dhan isugu geyso iyo dhaqaalaheeda nimankaani laga adkaado oo dalka la isu furo. Waxaa imaanaya in shacabka cod yeesho oo doorasho leeyahay, ama ha doorto qofka ku matalaya dowladda heerarkeeda kala duwan, ama isagoo codka ha rito. Badanaa indhagu waxaynu naqaanaa markii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu tikid ku yahay inuu yahay tikid shacab ka yimid iyo xisbi. Hadalka aad u fiirso, shacab doorasho ah iyo xisbi midna ma dhisna, xisbina ma dhisna oo axsaabta horumar lagama samaynin. Muxuu ahaye xuduud dhulkiina lama xoreyn, lasuma mari karo. Isku darsiga ciidamada iyo is-ammaanadii dadkii oo muxuu ahaye muwaafaqadiisii la xoojiyo, Waxay ahayd oo ay ku bilaabatay in dowladda noocaana la dhiso oo parliamentarianka, prime minister iyo madaxweyne, in heshiis bulsho oo la rabay in la yabyabo. Waa tii colaad sokeeye ee dalka ka dhacday, si la isugu soo celiya dadka, in balance of power, wixii awood meel dhexe isugu timaada la sameeyo. Madaxweyne ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, ku-xigeen oo dhan waxa weeye wuxuu sameeyaa waxa uu madaxweynuhu uu sheego. Laakiin haddii aynan ka gudbin 4.5, wadanka wax qaybsi looma arkahayo qof ku-xigeenah inuu wax qaybsi cid ku mid.
Laakiin haddii dowladda soo jeediso in qayb ka mid a inay noqoto dastuurka dhammaystirkiisa, ka hor?
Exactly. Markii la dhammaystiro oo isagii la dhammaystiro, waxaa waad qumanta, waxaa lagu dhammaystiri karaa keliyaba oo hadalkii ugu horreysay dalka in la xoreeyo. Messagekaana waa lagu degdegay, la gudbiyo oo tuulo walba la geeyo, sulx laga shaqeeyo, dib u heshiisiintii madaxweynuhu maanta dhaweed magacaabahayay la badiyo oo inclusive laga dhigo oo guddi laga dhigo badan, dad badan laga dhigo oo meel walba ay gaadho. Arrimaha wax badan lagama qabanin ilaa 91-dii. Wax dib u heshiisiin oo la taaban karo dadkii wax kala gaadheen maaha dadka Xamar isugu tegtegay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxaa maaha, waa shacab. Shacabka Soomaaliduna waa cafis badan yahay oo dad cuqdo badan maaha, laakiin wuxuu u baahan yahay in matalaad fiican in la tuso. Muslimo run sheeg, muslimo u qaado madaxda dalku darajo walba inay role model noqoto oo dad lagu dayan karo inay noqoto, oo ay iyadu dul qaadato oo ayna noqonin ninkii xoog leh baa hor xanaaqa, waxaa la dhihi jiray maamaa Soomaaliyeed weeye. Laakiin ay noqoto war gacantaadu nin walba ha gaadho, ha ka daba tagto, albaab kasta garaac, si aad yani sharafta ugu weyn oo adoo ku guulaysta inaad Soomaali midayso, wixii maqnaa ee kuwii maqnaa ee carooday 91-kii soo celiso. Kuwan hadda muxuu caroonaya wax weyn uma baahnaa, laakiin laga daba tago ee aan la cunfi aan muxuu ahaye tit for tat iska dhicin aysan noqon. Soomaalidana arrimaha aad bay ugu badan tahay, heer maamul iyo heer federaal, wax iska dhicinta. Waxaan rajeynayaa marka in lagu degdegay xoogaa oo ay tahay arrintan madaxweynuhu soo jeediyey ee ah nimankan NCC la yidhaahdo, muxuu ahaayey, maamul goboleedyada iyo markii lasoo kaabiyo consultativekan, muxuu ahaayey, iyo federaalku, in lagu degdegay oo aan la geyn ilaa dalka oo dhan qayb walba oo ka mid ah la bisleeyo. Waayo waa wax Soomaali weyn taariikhda ma iloobayso qofka guusha sameeya iyo qofka guuldarrada sameeya. Weliba midnimada markii la yidhaahdo aad baa looga sheekeynaya qarniga soo socda. Marka waxaan qabaa inaan lagu degdegin. Waxaa ka horeeya arrimahan kuu sheegay, waxaana kow ka ah in culeyskeenna aynu saarno wadanka, inaan cadowga gudaha ka saarno.
Ka waran bal dowladda Soomaaliya qaabkay u wajahday la dagaalanka Al-Shabaab, sidee u aragtaa? Dad waxaa la hubeeyey oo ama hubkoodii soo qaatay macawiisley ah oo deegaanada Al-Shabaab ay haysteen ka soo jeeday. Arrintaas sidee u aragtaa?
Arrintan mar baan ka hadlay Octoobar, haddana waa ku celinayaa. Arrinta dowladdu, Cabdulaahi, waxaad moodaa inay ku gashay meelaan rabay roob ma igu da'ay. Arrintaasu waxay ka bilaabatay shacab ay dhibaateeyeen qoladan argagixisadu oo cadhooday oo qoryahoodii soo qaatay. Hiiraan iyo gobolladii dhexe dagaal la bilaabay. Dowladduna momentum bay aragtay, momentumkaas bay ku gashay. Ma ahayn arrin qorshaysan oo ay afarta maamul ay khusayso, Puntland ma khusaysee, isku mar ay ka bilowdo. Ee dowladdu uma samaynin hoggaan meel yaalla oo leadership ah, ama madani ha noqdo ama difaac ha noqdo, laakiin la og yahay oo ilaa markii dagaal la gelayo waa inuu dagaalkii joogto ahaado, waa inuu agabkiisii iyo logistickiisii uu wato, waa in uusa isdhimin pressureku uusa isdhimin. Ani adigu waan dareemi karnaa intii dowladdu qaaday dagaalka Al-Shabaab sida meelo badan looga nastay, khaas ahaan Xamar waan soo maray anigu. Waa inta yartaa operation, because qof cararaya on the defense ah wax ma weerari karo, qaraxyo ma samayn karo.
Haddii lagaba saaro waddanka, laga wada nadiifiyo, iskumar afarta maamul qaadaanna, waxa weeye waa la wada dareemi lahaa dalka oo dhan. Waxaan qabaa doorashooyinka laga calaalaya dalka ee heer maamul iyo heer walba leh waxaa asal oo ah in dalka horta laga saaro cadowga, laga saaro Al-Shabaab. Dowladdu waa inay hoggaan u samayso fadhiya meel la yaqaano, fadhiya ay ku xiran yihiin maamulada dagaalka ka socdaan oo dhan, agabka la yaqaan, nimankan laga cadaadiyana wax u soo degin, dhaqaal ahaana loogala dagaalamo, maaha keliya in lagala dagaalamo. Waxaa kuu soo haray, dowladdu waxay hubaysay Macawisley oo dagaalka markii hore qabaa'il baa lagu galay. Waad og tahay qoriga shacab la siiyay, shacab kale oo qabiila isdirireen wuu u isticmaalaya. Arrintaasuna arrin fiican ma aha oo dowladday ku soo noqonaysaa. Haddaynu ogeyn wixii ka dhacay, muxuu ahaye, dhulkan Xamar u dhow oo dhan iyo colaadihiisii. Marka balansigaasu hadda hub shacab lama siin karo. Dowladdu waxay gaari doontaa laba shay mid bay gaari doontaa: inay hubka oo dhan dalka ka aruuriso oo awood yeelato, inay diiwaan geliso dadka hubka haysta oo dhan, oo markaa la yidhaahdo qorigii hebel baa wax lagu dilay iyo rasaastiisii. Weli ma joogna heerkaa oo shacabka hub waa loo dayn karaa inuu haysto, laakiin waa hub dowladdu ogta u diiwaan gashan, si hadhowto markii CID da iyo booliiska iyo nabadsugu dabagalaan la yidhaahdo qoriga la isticmaalay iyo bastoolada la isticmaalay iyo rasaastaba hebel baa iska lahaa, dukaan hebel baa laga gatay. Taas inooma dhowa. Waxaa fiican marka in la yidhaahdo shacab hub gacantiisa uusa gelin. Dad badan baa ka hadlay markii Macawisleyda la hubeynayay arrintaas, walbahaar ka muujiyey. Waxaan qabaa hubka hadda waa lanaga qaaday cunaqabataynta, hub baan la soo degaynaa. Hubkaas khatar wuxuu ku yahay inuu gacan khaldan galo. Hubkaas khatar wuxuu ku noqon karaa in cadowgu gacantiisa uu galo. Waxaasoo dhan ka tabaabushaysi iyo waxay u baahan tahay in dalka ciidankiisa layskuna daro, standardkana lagu soo celiyo, wax walba laga baxo, muxuu ahaayey, maleeshiyaad iyo heerkooda ee loo gudbo wax walba in standard lagu qiyaaso oo military hel dowladeed ah la yidhaahdo. Bakharadii way jiraan, muxuu ahaayey, heegankii habeenkii wuu jiraa, diiwaangelintii habeenkii way jirtaa, sarkaalkii heeganka wuu jiraa, adduunka xisaabtamayn cid walba cid u tabinaysay. Yani waa arrin u baahan ratio, muxuu ahaayey, A to Z ah ilaa heer qaybeed in la qoro. Waxaan u malaynayaa kolley taas dadaallo badan iyo discussion badan baa laga geli doonaa markay noqoto hub in lasoo dejiyo, laakiin hadda dowladdu dib u eegis ha ku samayso gacanta hubka shacabka awgalayo.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Maadaama aad sarkaal sare aad soo noqotay oo waxyaabo badan aad xoogogaal u tahay oo dhanka ciidamada ah, Soomaaliya maadaama hadda laga qaaday cunaqabatayntii hubka, Al-Shabaabna dagaal ay kula jirto, faa'iido intee leeg ayay dowladda Soomaaliyeed ama sumcad intee leeg ayay u leedahay xilligan?
Horta waa wax weyn hubka in lanaga qaado oo waad og tahay waxaa baxaya oo ATMIS way baxaysaa December sida lagu heshiiyey 2024, 2024 way baxaysaa. Innaguna waxaan u baahannahay inaan buuxino meeshii iyagu ay joogeen oo dalkii innagu aynu hanano oo cadowgana aynu ka ilaalino gudaha iyo dibaddaba. Hub waa u baahannahay isaga oo hub hadda aan haysano oon isdheernahay annaga iyo Al-Shabaab ma jiro. Waxaa imaanaysa marka in taangi la helo, waxaa imaanaysa in artillery la helo, waxaa imaanaysa drones kuwan ka waaweyn, inuu ma haysano drones fiican in la helo, diyaaradaha imaanaya, helicopters. Waxaan u malaynayaa wax weyn bay inoo taraysaa. Tababar ku talagal, tababar hal sano, 2 sano, haddaan dowladdu hore wax usii dirinin oo hadda dad diyaarsan jirin, isticmaalka ugu horeeya sanad iyo bar, sanad baan ku qiyaasayaa tababarka minimum baan ka hadlayaa, ugu yaraan baan ka hadlaya, waayo unit marka la dhisayo, unit waxaa ugu yar unug baa ugu yar ilaa 11, 15 ruux meelaha weeye. Waa inuu jiraa darajo walba waa inay dhisan tahay, saajinkii, isbatoorihii, xidiglihii, sarkaalkii, waa inay dhisan tahay oo markaas ay isdaboosho, muxuu ahay, herarkiga ciidanku. Tababarku waa inuu yahay tababar hufan. Anugu maalina kaftamaya waxaan ku idhi ole hubkii waa la qaaday, nimankii baa oqolay tiri Xamar, wallaahi waxaan u baqaynaa garoonka iyo dekedaha. Waxaan ku idhi, adeer, wax ma idiin sheegaa?
Ninkii roon reerka ha haro. Afghanistan soo 20 sano West reer galbeed kulama ayna jirin, maxay ahayday dagaal ha soo duhur mayna qaadin. Anu waxaan qabaa inaan Al-Shabaab Afghanistan iyo wax u dhow toona uusan ahayn. Afghanistan dowladda waxaa ku hareereysan maalin walba hubka saa u qulqulahayo oo ciidda ka badan. Laakiin innaga waxaan qabaa gudun yahay haddaan gobolkii kuu jirin ima goyseentii geedku yiri oo kale weeye. Al-Shabaab shacab baa la shaqeynaya, mas-uuliyiin baa la shaqeynaysa. Marta adiga laan ayna ku jirin aniga adigu waan ognahay ma jirto. Sabab kasta ha ku timaado, laakiin waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliya hadda ugu bislaaday, xaqadan uu ogaaday 30 sano kabacdi inuu soo ceshado heybadiisii iyo midnimadiisii iyo jacaylkiisii. Waa dad Soomaaliyeed iyagu, laakiin in laga gacan sarreeya mooye anugu ma qabo. Wax badan baa dowladdu cudurdaar u samaysay, wax badan bay dowladdu u dardaar welisay, wax badan bay tiri time bay soo gala, laakiin haddeeroo kale waxay u baahan tahay chance kale in la siiyo ma aha, waa in awood la tusaa. Horta ma garata adiga, dhimasho badan oo shacaba iyo mid ciidan baynu soo marnay. Waan ku faraxsanay anuu dadka weligood waxaan aaminsanaa AMISOM iyo ATMIS iyo magaca rabto u yeer in ajnabiga naga baxo. Iyagu waxay nagu label gareynayeen oo shacab badan ay ku recruit gareynayeen ama ku tababarayeen gaalay nimanka la joogo, gaalaa difaacda, iskama kala dhicin karaan, waa gala ilaalis. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxtooyadu markii koowaad inay 17 sano, 16 sano iska wareejiso, tiraahdo askar Soomaaliyeed ayaana ilaalinaysa, oo waa proud, waa wax qiimo ah weeye oo muxuu ahay runtii la dhihi karo way gaadho achievementiga dowladda lagu dari karo. Marka saas way jawaabteedu.
Aad umahadsan tahay arrintaasi. Halkaas aan uga gudubno arrinta East Africa. Soomaaliya dhawaan waxay ku biirtay East Africa, inkastoo la leeyahay weli waxyaabo badan u harsan oo la doonayay inay soo dhammaystirto. Faa'iide intee la eg dhanka ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ay aada uga dhex muuqdaan wadamadan ku yaala Bariga Africa, faa'iide intee la eg ayay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed? Sidee u aragta arrintaas?
Waagii aan Cabdullaah u tartamay musharax madaxweynaha u tartamay federaalka 2017, yaa waxaa ku jiray note-kii aan baarlamaan ka hor akhrinayay qodobadan hadda aad sheegayso oo ah in ganacsigeenna shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo regional level, la gaarsiiyo dad ilaa heer gobolada ay muxuu ahaye oo kor loo gaarsiiyo ay, waayo LC-na maynaan lahayn oo qofku dee lacag cash adduunka wax laguma gato. Xaggaas waxaynu ka ahayn nasiib darooyinka disadvantage ka mid ahayd, laakiin oo faa'iido way leedahay. Soomaaliduna waa dadka ugu galgalka badan dunida markay ganacsi timaado. Dhulkeeda bay u daran tahay, waa dad shaqaysta. Caalamka waxaan qoranahay Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, everywhere dad shaqaystaan qoranahay oo adduunka diiwaan baa la geliyaa. Dad aan shaqaysan baa jira oo muxuu ahaye colorkeena oo kale leh oo aan shaqaysan. Waxaa weeye dowlado badan oo mashaqaystayaala jira oo la biilo, dad shaqaystaynu nahay. East Africana powerkaan ku leenahay dhaqaale waa dareemi kartaa. Hal cabsi baa aniga igu jirta: lacagteenna ama hantideenna aan dhaho, lacag aan ka weynaysiiyo, Soomaaliyeed 65%, 70 dibadday taal. Waxay u taallaa waa sabab sablaan maaha, waayo wixii looga baahnaa dalka gudihiisa in dadka hantidooda la soo celiyo si dalka u anfacdo, ya conducive environmentigaas lama abuurin, dowladdu ma abuurin weli. Horta ma garta adiga, amnigii baa ka mid ah, bangiyadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxaa weye internetka wifi meel walba la gaarsiiyo, wadooyinkii baa ka mid ah. Ganacsigu wuxuu ku xisaabtamayaa waxaa loo yaqaan turnaround time: intee buu kaga soo noqonayaa baabuurkaanu Laascaanood, intee buu Dhuusamareeb kaga soo noqonayaa, laba goor rabaa inuu diro Beledweyne, maanta intaan gaaro ma ka soo laaban karaa Xamar? Waxaa weeye wadooyin ma jiraan. Dadka marka maxay ku khasbanaatay ilaa qaxii inay dunida kala joogaan. Waxaan ka baqayaa marka taas inay noqoto dhinac xun inagu noqoto, dalkii lagu soo noqon waayo hantidaa maqan. Anu weligay waxaan ku fakarayay dalka in dib loogu soo celiyo dadkii qaxootiga ahaa oo sharciyad la siiyey. Hadalka aad u fiirsaya, oo meeshay joogeen East Africa oo dhan sharciyad ku helay, ya ilaa waa shuruucdii waxay helayaan xuquuqdii East Africa oo dhan bay helayaan. Miyay soo noqonayaan? Chancekaas wuu yaryahay. Waxaa ka soo noqonaya percentage yar haddii xataa dowladda ku guulaysato inay wax badan dhisto. Innaga East Africa wax badan bay naga faa'iidaystaan. Badda ugu dheer baan leenahay qaaradda Africa, ma garatay? Dhul fertile aynu leenahay, webiyeynu leenahay. Dadkeennu xoolo dhaqato weeye. Beeraley wax yar baa ka ah, percentage yar baa ka ah. Kalluunna 1% kama leh, kama aha dalkeenna. Dadkeennu ma 1% lagama helayo. Laakiin innaguna waxaan faa'iideynaa, inkastoo aynan deg deg saad sheegtay noqon karin oo shuruudaha ka horeeya markii lagu ogolaado. Ogolaanshuhu waa in albaab la galo, laakiin shuruudo badan ood soo dhammaystirto yaa ka horeeya. Maybe inay sanad qaadato ama laba qaadato ama sanad iyo bar qaadato. Benefitkeeduna dadkeenu wuu dhoof jecel yahay. Kolley baasaboorka fiisooyinka ka mid ah, dadkeenu wuu dhoof jecel yahay. Afrikaanku sideenoo kale ma aha aan la dhaqanahay, oo waxaad arkaysaa nin kale halkaana 7 sano ku gaadhay, ma teginin magaalada dhexdeeda, ma tegin caasimadda, ma tegin. Innagu waan dhoof jecelahay. Horta taa waa laga faa'iidaya. Ganacsigana waan ku fiicannahay, laakiin I hope inaynan israacin inta kale oo dalka laga soo wada bixinoo aan Afrika la wada degin.
Marka maadaama Soomaalidii iyagu ay soo qaxeen oo wadaman kale ay sharciyadooda qaateen, oo waxaa la leeyahayba dadkii welwel waxa ku haysa ma la imaan doonaa oo dad kale oo ajaaniba oo aan Soomaali ahayn. Marka waqtigii laftigeed qaadan kartaa soo
Waqtigan kartaa, laakiin innaga laguma soo degdegi karo ilaa aynu cabsida adduunka oo dhan inaga qabo oo argagixisada ah aan iska saarno. Teeda kale, haddii aad 10 nin ganacsi ku samaysaan iyo haddii aad nin keliya ku bilowdo, lacagtaas way kala faa'iido badanaysaa. Oo hadda aanu dhib badan uma arka. Soomaaliya macallimiinta ugu badan jooga waa Kenyaati. Waxaasna waxaa keenay 91-dii qaxeeni ahaa iyo luqadii oo dad badan ay fahmeen, Sawaaxiliga ahaa. Meelo badan baan ugu tago dalka, Gaalkacyo, Garowe, waa la iigu sheegay, Xamar iska badaayada. Hospitality hoteeladoo dhan manageradii aad bay uga buuxaan. Soomaalida loogama tugtugroonaanayo markay timaada ganacsi, laakiin weli ma filayo 5ta sano oo soo socota in Afrikaanku inoo imaan karaan inta ay ka xaqiiqsanayaan inaynu. Laakiin anigu waan soo dhaweynayaa. Highway-yaa imaanaya, diyaaradaha laysaga gooshayaa, waxbaa la kala faa'iidayaa. Badeecad baynu geynaynaa, badeecad bay inoo keenayaan. Waana qabaa inay Pan Africanimada ama Afrikaannimada ay soo dhaweynayso intaynu reer galbeed iyo Carab iyo wax ka soo qaadan lahayn Asia. Horta bal inagu waxa Soomaaliya laga bilaabo zaraca fiiri. Soomaaliya beeraheeda dhibaatada ugu badan waxaa gaarsiiya hay'adaha relief organizationka loo yaqaaniyo UNT iyo waxay kusoo beegayaan markii la caawina, markii dalagku soo go'o bay kusoo beegayaan. Beeraleyda dhulkay ku dhacaysaa. Dowladdu waa inay waaye arag u noqoto in ay xakamayso oo markaa ay garab siiso, garab u noqoto shacabkeeda, ma garata adiga? Laakiin anigu bele uma arko, shar uma arko ka qaybgalka EAC da. Waxaan arkaa arrin positive oo la gaadhay.
Aada umahadsan tahay. Qeybihii dambe barnaamijkaan maraynaa. Waxaa jirta arrin iyadana leysku haysto oo ah sharciga qaran ama national ID-ga. Xilliga hadda lagu soo beegay dad badan ayaa walaac badan ka qaba. Aduu sidee u aragta?
Anigu hadda ka horna marba ah laiga weydiiyey, haddana waa kuu sheegayaa. ID dowladdu hal ID bay leedahay. Federaal markii leedahay dowladdan aanu nahay ani adigu waa federaal. Federaalna hal ID bay dowladdu ku leedahay, waa baasaboorka oon lagu helin. ID-ga stateyada iskale, maamul goboleedyada iskale, dowladdu ma laha. National ID ma jiro. Inagu dowlad federaal aan nahay, Kenya oo kale ma nihin, ma garatay? United States oo kale aan nahay. Anuu Minnesota ka imid, driving license-kaan haysto waxaa iskale State of Minnesota. Virginia qofka jooga iyo qofka jooga DC na saasuu yahay. Hal baasaboor baa ka dhexeeya, dowladda federaalkana sameeya. Horta ma garata adiga? Inagu federaal baan nahay. Marka state ID waay aan saa kuu leeyahay, qofku gurigiisu waa state, nabadoonkiisu state buu joogaa, qoyskiisa state buu joogaa, meeshu ku dhashay waa state. Horta ma garata adiga? Caasimadda waa la yimid, ama waxaa loo yimid commercial, ganacsi, ama waxbarasha loo yimid, ama shaqa loo yimid, ama dowlad muxuu ahay position kuma macdaa loo yimid. Caasimaddu ID ay samayso oo qofka identity backgroundkiisa ah complete ma aha.
Laakiin waddanka o dhan haddii laga wada bixinayo ka war?
Wadanka oo dhan waa laga bixinayaa, oo dowladdu waxay ku yeelan kartaa nambaray ku yeelan kartaa. Hadda social security-ga waxa loo yaqaano Maraykanku bixiyo oo kale.
Sagaal nambar weeye. Dowladda iskale, federaalkaa sameeya keliya, state ma sameeyo. Dowladda number waxay ku yeelan kartaa ama toddoba ha noqdo ama sagaal ha noqdo ama 10 ha noqdo uusan stateku samayn karin oo iyada gaar u ah yaa loogu qoraya ID-ga. Horta ma garata adiga? Diiwaankiisa iyada haysa, recordka iyada haysa, social security hadduu qofku waayeel noqdo iyada haysa, dhimashadiisa iyada haysa. Laakiin stateku ID-gu waa state level ee federal level maaha markaan ku sheegay.
Arrinta security ahaan Soomaaliya marka la fiiriyo hadda, haddii inta badan qofku lama haayo datadiisa, lama haayo, haddii dembi uu soo galo, qof wax diloo kale iyo qof aan wax dilin maanta waa isugu mid ilaa lasoo eedeeyo oo la dhaho ma ahane markhaatiyaal loo keeno. Marka arrintaasi see loo xakameyn karaa laftigeeda?
Waxaa loo xakameyn karaa, adduunka hadda haddaad dal kasta oo kale aad tagto laguma weydiinaya ID, passport baa lagu weydiinaya. Taleefon haddaad maanta la soo baxayso ood caalamka anywhere aad tagto, ID laguma weydiinaya, waxaa lagu weydiinaya passportka, waayo ID-gu waa wax yar. Waa garatay soo maaha? Ma buuxinaya shuruuddaas. Marka baasaboorka qofka chip baa ku jira. Chipkaas dunida oo dhan argaxisadooyinka intay noqoto waa la share gareeya. Haddaad dal ka soo baxsto North America iyo Europe iyo Australia, waxaa ku qabanaya garoonka u horeeya Afrikaa ku qabanaysa. Chipka waa loo wada keenay, Soomaaliya waa la geeyey, Kenya waa la geeyey, Djibouti, meel buu yaalaa. Ma garata adiga? Marka ID-ga dunidu ay share garayso waa basaboor. Waa garata soo maaha? Baasaboorkiina dowladdii dhexa haysata. Ma garata adiga? Haddii la yidhahdo identification ha la sameeyo, ID-gu wuu noocyo badan yahay ogow. ID-gu waxa weeye 100 ID baa jirta. Maraakiibta ID baa loo samaystaa, waxaa loo samaystaa diyaaradaha. ID-yadu hoos bay aadaan, laakiin state ID-gu wuu xoog badan yahay oo hadduu commercial yahay, baabuur weyn wado, haddaad mooto wado, haddaad muxuu ahaye aad taag qaadanayso, haddaad baabuur wado, waxaas oo dhan stateka iskale. Federaalku number buu ku leeyahay. Arrintaa in lagu noqdaa fiican oo aan lagu degdegin ee la yidhaahdo ha laga soo saaro, muxuu ahaye, hala dhammaystiro si loo share gareeyo stateka iyo federaalkuba wax midaysan ay ka mid yihiin. Laakiin baasaboorka dowladda weli laguma weheliyo, iyadaa bixisa, meel kasta uu yaallo. Kaasaan anugu aan qabaa inuu saa ku socdo.
Aad umahadsan tahay, waqtigaaga kaga mahad celinayna. Ugu dambeyntii, maxay tahay tala ahaan aad soo jeedin lahayd siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada? Hadda Puntland laftigeeda doorashaa ka taagan, SSC waa aragtay waxa ay soo saareen, ay leeyihiin annagu kama qaybgelayna doorashadii. Adiga soo koobaya, maxay tahay taladaada ugu dambeysa, fariinta aad u dirayso Soomaali?
Soomaaliya ee 32 sano dhammaatay oo hadda aynu gabagabadeedii joognaa intii dagaalka soo kaga dhacay. Aanu ducayno, Ilaah waxaan uga baryaynaa Soomaaliya dad fiican weeye Soomaalidu, qulubtooda in Ilaahay isku soo celiyo uu tuso in aan aragno maalin amni inay ku noolaadaan, barwaaqada Ilaahay siiye ku manaystay, buqaadu Ilaahay ku abuuray in ay fahmaan inuu ka badan yahay dalku, ay fahmaan qabiilku waa litacaarafu, laakiin carabtan oo aragtay last namekooda lagu qoraa weligood, innaga leynagumaba qoree. Haddana wax soo dhimaano maslaxadooda way yaqaanaan oo maslaxadooda way ilaashadaan oo dalkooda wadaniyiin way difaacaan. Dadku wuxuu dalka jeclaan karaa markuu manficiisa arko. 32 sano dad waxaa jira maalin dibaddana aan loo jirin, shaqaale dowladeedna aan ku lahayn, maamul goboleedna aan MP ku lahayn, ma garatay, wasiirna aan lahayn oo Soomaaliyeed. Waad ogtahay Soomaaliya waagii hore, waad maqashay kolley baada dhalan, waxay lahaan jirtay 18 gobol. 18 gobol qolana ma dhihi jirinin ree hebel baa meeshaa dega, cidna ma dhihi jirin. Maanta waad ogtahay maamul goboleeda waxaa leeyahay ree hebel baa halkaas yaa iska leh. Cuqdadaas in la bi'iyo weeye, cuqdadaas oo Soomaaliga uu fahmo inaan cidna ka xigin maamulka iyo wax saasa. Waxaa loo gudbi karaa xisbiyo, ma garatay? 4.5 in laga gudbo weye oo xisbiyo loo gudbo. Dowladdu xisbiyada hadda way ka gaabisay, horumarinta xisbiyada 2 sano ku dhowdahay way ka gaabisay. Kenya waad aragtay maanta haddii uu ka dhaco doorasho ka dhacdo, 15 xisbi baa isu tegaysa, block bay samaysanayaan, 20 xisbi baa isu tegaysaa, magac bay la baxayaan. Laakiin xisbiyadii yaryaraha hoose ma dhiman, Meeshooda waa alliance, xulafaysi unbaa la sameeyey. Marka ra'yigan ah laba xisbi iyo waxaas waa ra'yi saxa ma aha. Xisbiyada waa in la madax banaaneeya oo ay nambarka rabaan noqdaan, iyagaa kala weynaan doona. Ma garata adiga? Waxaan rajaynayaa dowladdu inay dastuurka qiimayso oo ixtiraamto oo xoojiso oo muxuu ahaye dastuurka dadka isku haya, waa glue, waa koolada dadka isku haysa, ay hormariso oo markaas ay hal keliya aan ku darayaayo si ay dadkoo dhan waxay filayeen, dowlad walba oo dhexe waxay ka filayaan inay gaadho xuduuddii, inay gaadho ay ku yeelato influence dowladihii maamulada, inay ku yeelato ciidankeedii ay gaadhaan meel walba. Doorashooyinka maantito nin walba xildhibaanka roobu soo saaraa, nin walba wasiirku rabo ilaah la igeeya meel oo maamul goboleeda maamula. Laakiin haddii dowladdu meel walba gaadho, laamaheedii amniguna gaadhaan, waxay noqon lahaayeen cid walba waxay ahaan lahayd in wadankii sharcigiisii loo sinaado ayuu ahaan lahaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu cadowga koowaad ee maanta hortaagan waxaasoo dhan waa weeye argagixisada Al-Shabaab. Dowladda cududeeda iyo caqligeeda iyo dhaqaalaheeda ha isugu geyso, dadkana ha tusto inay model u tahay oo ay dad lagu daydo, oo muxuu ahaayey hay-addii sharci dejinta muxuu ahaayey inay noqoto hay-ad la doorto oo ay ka timaada shacabka, matalaad saxa ka timaada, oo muxuu ahaayey dowladdu maalan ba gaajada jirta iyo xoolo la-aanta jirta. Waxaan la filayo nin walba Soomaaliya filaya maantito waxay gaalada u taqaan austerity measures, caloosha in la xirto. Asxaabtii markay dagaalamayaan gaajadu ka badato dhagax bay ku xiran jireen, caloosha ku xiran jireen. Annagoo hadda dowladda malihiin dad ku jira caloosha dhagax ku xirta, awlalkiina iska cuna, laakiin ka jara waxyaalahan hospitalityga, waxyaalaha hoteelada, travelka aan loo baahnayn, dhoofitaanka aan loo baahnayn, martiqaadyada aan loo baahnayn, gunooyinka la qaato ee dowladdu waan is ognahay, carabka kuma dhufanaya, badaha badan ee lagu qorto safarka lagu qorto in la slash gareeyo, oo markaa dadka shacabka ee se u kala tabar daran yihiin la gaadho oo wax lagu celiyo. Xoolii ba ka dhammaadeen dadka. Ma garta adiga? Qof gaajaysan, qof damiir leh Soomaaliyeed, isagoo qof gaajaysan u muuqdo ma dhargo. Naxnu qooman laa naakul xataa najuuc waidaa akalna laa nashbac, xadiis weeye. Haddaan dharagno, haddaan ma cunno cunto haddaanan gaajoon, haddaan muxuu ahay aan cunto cunnana ma dharagno. Waxa weeye sunnooyinkiibaa wax badan ka maqan yihiin, had badanaan ka gaabinay. Waxaasoo dhan baan dhihi lahaa ha lagu daro, dadkuna ha ducaysto oo madaxdu ha aaminto in Ilaahay kula xisaabtamayo xilka ay hadda hayaan.
Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga adigana. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka ah oo aan uga hadlaynay xaaladda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan ku bixiyey oo hoygiisa aan ugu imaanay oo nagu soo qaabilay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostis, gaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiga Xiis, Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ku sugan magaalada tan Nairobi. Oo kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Dhanka farsamada iyo kaamiradu Elias Rajaanigo, Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dib intaan kulmi doono waraysi kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.